Habeennimadii Isniinta ee ay taariikhdu ahayd 30-ka Agost 2021 ayaa telefishinka Saab TV waxa uu baahiyey natiijada ka soo baxday daraasad lagu baahiyey heerka tayada biyaha warshadaysan ee laga soo saaro gudaha Somaliland, ka hor intii aan si rasmi ah natiijadan loogu soo bandhigin dhinacyadii loogu talagalay. Xogtan oo ahayd mid qoraal ah oo uu si gaar ah u helay Saab TV ayaa lagu sheegay natiijada ka soo baxday baadhis ay xarunta shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa ku samaysay biyaha warshadaysan ee caagadaha loo yaqaan mooye saxada ee laga isticmaalo dalka, iyadoo biyahan laga isticmaalo dalka laga helay noocyada kala duwan ee bakteeriyada iyo noolayaasha ilmaqabatinka ah ee dhibaatooyinka keeni kara. Hase yeeshee, maalintii Salaasada ee ay bisha Ogos ahayd 31-ka ayaa si rasmi ah ay daraasadan laga sameeyey biyaha warshadaysan loogu soo bandhigay kulan ka qabsoomay xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta dowladda ee arrintani khusayso iyo madax ka socday shirkadaha soo saara biyaha warshadaysan, halka sidoo kalena kulankaas lagu marti qaaday qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Cumar Cali Cabdilaahi iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo hadallo ka jeediyey kulanka loogu soo bandhigay natiijada daraasadan ka soo baxday ayaa si marin habaabin ah bulshada ugu soo gudbiyey nuxurka daraasaddan, iyagoo qariyey waxyaabaha aan caafimaadka dadka u fiicnayn ee laga helay biyaha warshadaysan, waxayna taas beddelkeeda telefishinka Saab TV ku eedeeyeen inuu baahiyey war aan sax ahayn oo la xidhiidha daraasadda iyo natiijada ka soo baxday.
Marka loo soo gudbo biyahan kale, iyaguna biyaha lagu sameeyo, muxuu ahaa, caagadaha ku jira yihiin biyo wanaagsan, laakiin u baahan in wax lagu daro tayadii. Warbixinta markaa waan dhegeysanay, talooyin bay soo bixiyeen khubaradu, talooyinkan waanu ku raacsannahay. Marka annagu waxaan soo jeedinay wasiir ahaan in guddi farsamo loo saaro oo wasaaradaha iyo hay'adda tayada iyo wakaaladda biyaha iyo khubaradii iyo shirkadihii biyuhu ay isaga yimaadaan. Afar shay la isla eego. Kow, warbixintu maxay sheegaysaa? Labo, maxaa tallaabooyin la qaadi karaa imiga? Talabaad, waxa ka horta saameynta ay yeelan karaan xogta ka soo baxday warbixinta iyo cilmi baadhistu. Iyo saddex, maxaa tallaabooyin la qaadi karaa iyo tallaabooyinkaas loo kala horreysiinaya. Taasna kulle waanu ka wada hadalnay, waanu isku waafaqsannahay, laakiin bulshada waxaan u sheegaynaa inaanay jirin cabsi muxuu ahaa jirta isticmaalka biyaha, ama ha noqdaan kuwa qasabadaha, ama ha noqdaan kuwa ceelasha, ama ha noqdaan kuwa ay soo saareen warshadaha biyaha sifeeya. Warkii baxayna mu ahayn war cilmiyeysan, wuxuu ahaa sida shaydaanku maaragta markuu soo dhegeysanayo waxa loo dhibay malaa'igta, in yar buu soo helaa, intaa yar buu ku daraa, moogtahay, 99 kale oo mala'waal iyo beena. Marka intuun baa baxday. Macluumaadka annaga hayna, bulshada annagaa uga mas'uula caafimaadka. Wixii aan cilmi ku salaysnayna ka yeeli mayna cidnaba inay faafiso.
Cilmi baadhista maanta naloo soo bandhigay marka la soo duuduubo waxaa lagu sameeyey heer caalami, waanan ku qanacsannahay, waanan ku waafaqsannahay recommendationskaa soo baxay. Sidaa la sheegay, maareeyuhu sheegay, recommendationskii siyaabo khaldan baa loo turjumay. Cidda sharci baynu ku aasaasannahay, laakiin cidda sharci u leh agab ama alaab dalka ama lagu sameeyey ama soo gashay in ay tayadeeda wax ka tidhaahdo oo officially caddaymaha u sheegtona waa hay'adda dhowrista tayada oo ku aasaasan xeerka number 68 2014. Marka horta warkaa baxay ama muxuu ahaa warintaasi si khaldan bay u baxday.
Afhayeen u hadlay shirkadaha soo saara biyaha warshadaysan ee Somaliland oo isna kulankaas joogay ayaa isaguna sii xoojiyey islamarkaana taageeray hadalka ay xubnaha wasiirada ahi ku sheegeen in Saab TV uu baahiyey war xaqiiqada ka fog, isagoo ku dooday in biyaha ay shirkaduhu soo saaraan yihiin qaar taya ahaan ku habboon in bulshadu isticmaasho.
Waxaan arkayay war TV-ga ka baxay oo runtii si qaldan u baxay. Qofkuna haddaanu dee aqoontiisa lahayn inuu iska hadlo maaha. Marka waxaanu leenahay shirkadaha biyuhu diyaar waxaanu nahay inaanu eegno, horena u eegi jirnay, iminkana diyaar aanu nahay inaanu eegno, waayo caafimaadku waa qaali. Dadka bulshadayda waxaanu siinayno, waayo bulshadii annagaa ka wakiila, inaanu siino biyo nadiifa ee runtii caafimaadku dheeli tiran yahay, diyaar baanu nahay.
Haddaba, si aynu u ogaano xaqiiqada ka soo baxday daraasaddan ay indhaha ka qarsadeen mas'uuliyiinta dowladda iyo afhayeenka shirkadaha soo saara biyaha warshadaysan, waxaynu eegi doonaa warbixin uu Doctor Axmed Xuseen Ciise Oo ka mid ahaa khubarada baadhitaanka sameeyey uu wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda hortooda ka jeediyey, kuna soo bandhigay natiijada ka soo baxday baadhistii ay sameeyeen, isagoo faahfaahiyey waxyaabaha dhibaatada ku ah caafimaadka dadka ee laga helay biyaha warshadaysan.
Markaanu anagu baadhnay wixii aanu ka helnay iyo waxay qorteen baanu haynaa. Shirkadaha marka loo yimaado, tan kamaanaan baarin, laakiin inta kaloo dhan marka loo yimaado, waxaa arkaysaan dhammaantood inay ka hooseeyaan, inay aada uga hooseeyaan qiyaastii tap waterkeena laga helay. Annagu markaanu baadhnay inay 10 ka yar yihiin baanu sheegnay, iyagu 0.12 bay sheegeen, marka aad bay hooseysaa. Kan waa kan sideedaad aba sideed keliya. Marka dhammaan calciumti waa arkaysaan, calciumtoo muhiima, aada muhiima, in dhammaan ay shirkaduhu ay ka wada siman yihiin, dhammaan ay yar yihiin, aada u hooseeyaan. Chloride-ka waa arkaysaan, waa la mid weeye, aad bay hooseeyaan. 62 halkii ka ahayd waa 4, 4, 5, 5, 9 iyo wax lamida weeye, aad bay u yar yihiin. Waa giddi meel walood aragtaba, qiyaas walood qaadataba, biyaha chemicalska biyaha mooyisaha ku jira aad bay u yar yihiin marka loo eego tap waterki. Haddii xataa source waterka, meelaha ceelalka ay biyaha inooga yimaadaan, laga yaabo inaad ka sifaysaan biyaha, aad bay u yar yihiin. Kuwaana waynu haynaa, kuwaana waynu qiyaasi karnaa. Marka waa depleted weeye, mineralskii waa depleted weeye. Haddaynu isna ka dhiga masalanba graph form aan idinku tuso si ay idinku hawl yaraato, waa arkaysaan tap waterkeennii chemicalskii ku jiray waa kuwan. Z biyo mooye saxiixii chemicals ku jiray waa cankaas weeye, dhammaan saasay wada yihiin. Marka in graphic form baa labada ka hawl yar, waa arkaysaan minerals ku jiraa, macdanta ku jirtaa biyaha aad bay leeyihiin. Now, su-aasha taagan waxa weeye, dhibaato ma leeyihin mise ma laha? Inta badan waxaa la leeyahay dadku haddii aanay exclusively biyahan una cabayn oy biyo kalena cabayaan ama ay khudrad cunayaan ama waxyaabo kale oo ay cabayaan meelo kale oo ay ka helaan macdanaha, sida juice oo kale, cabitaanka sharaabka oo kale ay ka helaan ya, markaa mushkilad maaha ay leeyihiin. Laakiinse hadday exclusively biyahan u cabaan oo qofku biyo kaleba aanu cabin, kuwan un cabo, khudrad badan aanu cunayn, waxaa laga yaabaa markaa in dhibaato ay ka timaado. Laakiinse concern baa jira in biyaha noocan oo kaliya ay sixada aanay meelo qaarkood uga wanaagsayn, cardiovascular diseases, diabetes, waxyaabaha noocaas oo hypertension, waxyaabaha noocaasa lagu tilmaamaa.
Goobta lagu soo bandhigay natiijada daraasaddan oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen warbaahinta Somaliland oo duubanayay faahfaahinta daraasaddan, balse markii la soo gaadhay arrimihii xasaasiga ahaa ee cilmi baadhista ku xusnayd, ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyuhu ay markeliya sikadiisa ugu dhawaaqeen in saxaafaddu joojiso duubista xogtan, kaamaradahana bakhtiyaan, maadaama oo xogta lasoo gudbinayo ay tahay mid khaas ah oo aan loogu talagelin in dadweynaha loo baahiyo. Bal mar kale aan dhegaysanno guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo hadallo isburinaya ka jeediyey goobta daraasaddan lagu soo bandhigay, isagoo u muuqda inuu iftiimiyey in khaladaad ay ku jiraan biyaha warshadaysan, loona baahan yahay in kulanka dambe ee mowduucan khuseeya la isugu yimaado iyadoo wax laga qabtay, isla markaana la saxay khaladaadka lagu ogaaday daraasaddan.
Waxaanu idinku bushaaraynaynaa warbixintan cilmi baadhistan inay horta mid aad iyo aad muhiim ah u tahay, inay tahay mid stakeholderska miiskan wada fadhiya oo dhami ee ay khusayso aanu ku dhaqmayno haddii Ilaahay ka dhigo, si warbixintaa warbixinta ka dambaysa aynu u wada fadhiisano dhammaanteen halkan innaga oo arkayna in biyihii, ama ha noqdaan kuwa lasoo caagadeeyo ama ha noqdaan kuwa kale qasabadaha la cabayo, ay waafaqsan yihiin muxuu ahaa heertayeedkii ama standardkii inoo yaallay ee kii Somaliland oo ah mid muxuu ahaa ku salaysan ka caalamiga ah.
Mar kale isagoo Doctor Axmed Xuseen Ciise ka hadlaya arrimihii uga soo baxay baadhitaankooda ee loo baahan yahay in si dhaqsaa wax looga qabto, waxa uu yidhi:
Qodobka ugu muhiimsan ee maanta ka soo baxay waxaa inaynu xagga microbiologyga si dhaqsaa wax uga qabanno, inaynu dhammaan maantaba bilowno sidii aan u sixi lahayn arrintaa, waayo arrintaas waa arrin muhiima weeye.
Arrin aada muhiima weeye, in la dhayalsado maaha. Waxaan u baahannahay inaynu markiiba sixitaan ku samayno. Nasiib wanaag waxa weeyaan waxaynu sixi karayno. Marka sida wasiirkuba sheegay, waqti yaroo kooban aynu isu qabanno, guddi aynu u saaro iyada iyo wixii kaleba, arrintaa iyo wixii kaleba aynu guddi maantaba u saaro. Wakaaladuhu, shirkaduhuna deg deg ha u howlgalaan siday arrintaa u hagaajin lahaayeen. Waayo caafimaadka dadkeenna ee aynu arkayno, waxyaabaha aynu maanta soo dhignay dhibaatooyinkooda qaarna arki mayno, wax la hubana maaha, daliil uma hayno. Laakiinse dhinaca microbiologyga daliilkiina waynu haynaa, waanaynu ognay, waanaynu hubnaa. Markaa taa aynu markiiba ku dhaqaaqno, sidaa ugu dhaqsa badanna aynu samayno. Guddidaa uu wasiirku soo jeediyey, wasiirka maaliyadduna uu ku raacay, wasiirka wasaaradda biyuhuna uu ku raacay, commissionkuna uu ku raacay, wakaaladuna ay ku raacday, aynu deg deg u samayno, diyaar aynu noqonno in bil gudaheedaba inaynala dhaafto maaha.
Haddaba si aanu bulshada ugu soo bandhigno inaanay waxba ka jirin eedaynta ay wasiirada xukuumadda ee ka cararaya xaqiiqada hortooda taallaa ay kula dulkufeen telefishanka Saab, waxa aanu halkan ku soo bandhigaynaa qoraal ka kooban laba bog oo ka soo baxay shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, laguna soo koobay nuxurka natiijada daraasadan la soo saaray. Waxaana sida idiin muuqata ku cad in biyaha warshadaysan laga helay bakteriyo iyo noolayaal ilmaqabatin ah, halka sidoo kale lagu sheegay in macdanaha ku jira biyaha mooye saxadu ay aada uga hooseeyaan marka la barbar dhigo biyaha qasabadaha. Sidoo kale waxaa qoraalkan ku cad in daraasadani sheegtay in biyaha warshadaysan ee la baadhay ay yihiin qaar khafiif ah, macdanuhuna ku yar yihiin, iyadoo biyaha sidan oo kale u khafiifka ahna laga bixinayo walaacyo la xidhiidha dhinaca caafimaadka. Waxaa kaloo natiijada cilmi baadhistan lagu caddeeyey in noocyo ka mida biyaha warshadaysan ee laga isticmaalo Somaliland, gaar ahaan kuwa ku jira caagadaha waaweyn ee qaada 18-ka litir, ay yihiin qaar aan ku habboonayn in dadku isticmaalo marka loo eego heerka tayada ee u dejisan hay-adda caafimaadka dunida ee loo yaqaano WHO. Haddaba daawadayaal, markaaad aragteen hadallada ay jeediyeen wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee khuseeya natiijada daraasaddan, isla markaana aad barbar dhigteen xogta dheeraadka ah iyo qoraalkan warbixinaha ee aanu idiin soo bandhignay, waxay taasi ka markhaati kacaysaa su-aasha ah: ma telefishanka Saab ayuu shaydaan u waxyooday, mise wasiirada dowladda ayaa ah kuwa daaha saaraya in xaqiiqo jirta bulshada loo soo gudbiyo, halka ay mas-uuliyaddoodu ahayd inay ishortaagaan waxna ka qabtaan halis kasta oo caafimaad oo waxyeelo ku ah ummadda ay mas-uulka ka yihiin? Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.